Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dhacdooyinkii asbuucan ee ku saabsan arrimaha soo galootiga. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, idinka mahad celinaya. Sidoo kale Facebookeenna followda dhac ku sii, insha Allah. Aan ku bilaaba ee waxaa usbuucan soo kordhay warar fara badan oo ku saabsan arrimaha soo galootiga. Waxaanan go'aansaday inaan hal mar idin wada siiyo iyaga oo kala qayb qayb ah. Waxaan ku bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, maxkamad sideedaad ee dalkan Maraykanka ee racfaanka saldhigeedu uu yahay gobolka Missouri ayaa iyadu waxa ay soo saartay go'aan ay taageero buuxdo ku siinayso Madaxweyne Trump iyo xertiisa arrimaha ku saabsan xagga immigrationka. Maxkamaddan ayaa waxa ay ka hortimi go'aan maxkamadda ka hooseysa ee Minnesota ku taalla ay soo saartay. Maxkamadda hoose ee district courtka ama maxkamadda degmada ee federaalka ee immigrationka ayaa waxay soo saartay in dadka magangelyadoonka ah, derbi kaboodka ah, aan layska hayn karin intii la doono mar haddii lasoo xiro qofka. Waxa ay maxkamadda hoose ay sheegtay in qofka uu laba arrinba xaq u leeyahay: in lacag uu dhigan karo oo lacagta bondka uu iska dhigi karo si uu dalka gudihiisa oga shaqaysto, gurigiisa ugu noolaado oo xabsiga uusan ugu jirin. Tan kale, waxa ay soo saartay maxkamadaas in qofka, ama qaxooti ha ahaado ama sharci haysto ama yuu haysane, uu xaq u leeyahay in uu helo sharci loo yaqaano habeas corpus. Habeas corpus dastuurka dalka Maraykanka ayay ku qoran tahay, waana arrinka ku ogolaanayo in dowladda federaalka ah haddii ay ku soo xirto ama dowladda hooseba, statekaba ha ahaadee, dowlad wixii dowladba ku saabsan hadday ku soo xiraan, aad challenge ku samayn kartid xarigaaga oo aan liska kaa haysan karin. So waqti bay haystaan inay maxkamad kugu geeyaan, trial kugu mariyaan, dantay lahayn kaa gaaraan, ama lagu xukumo ama lagu sii daayo. Laakiin in laiska kaa hayo, sharci baa ka jira Maraykanka diidayo in laiska kaa hayn karo. Arrinka isaga ah maxkamadaas hoose way ku raacday, laakiin maxkamadda sare iyada ka sarreysa ee racfaanka, naatan ugu sarreysa maaha, Supreme Courtiga lama gaarin, laakiin maxkamadda iyada ka sarreysa ee racfaanka ayaa waxa ay ku raacday madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xerta xagga immigrationka u qaabilsan in dadka laiska hayn karo intii la doono indefinitely ilaa go'aan lagaa gaarayo oo judge immigration oo go'aan kaa gaarayo. Markan tantii ugu horreysay ma aha, tan waa tan sideedaad. Hadda ka horna waxaa go'aankan ku raacday maxkamadda racfaanka oo iyadana ku taala Louisiana. Labada stateba waxa ay wadaagaan inay yihiin stateyo jamhuuri ah. Arrimahaas marka arrinkaas ayaa soo kordhay. Qofka la xiro oo loo xiro derbi kaboodnimo ama asylumkii oo aan loo dhammaystirin ama si kaleba loo xiro oo xagga sharcigiisa uusan buuxin, waxaa la hayn karaa intii la doono. Marka qodobkaas waa qodobkaas, waa arrin soo kordhay usbuucan hadda aan ku jirno maanta dhammaadka ah. Maxkamaddaas Eighth Circuit Court Missouri ku taalla ayaa soo saartay. Qodobka kale oo aan rabno in insha Allahu tacaala iyadana aan taabanno waxa waaye, cabaarba ilaa 43 casho waxaa jiq isku ahaa Senateka, aqalka sare ee dalka Maraykanka, kuwaas oo ka doodayey departmentiga ama waaxda Homeland Securityga, wasaaradda amniga ee dalka Maraykanka ee Homeland Securityga. Waxay ka doodayeen in lacagihii xaqa u lahayd oo fundska ahaa loo fasaxo iyo in kale. Waxaa dhacday in Senateka ay isku haystaan qodobo dheeri ah. Hadda ka horna video annaga ka samaynay qodobadaas ay isku haysteen. Ilaa Homeland Securityga waxaa hoos yimaada ciidamada Coast Guardka oo badaha ilaaliya, waxaa hoos yimaada TSA da, waxaa hoos yimaada qolyo badan oo kuwa airportada jooga, waxaa hoos yimaada kuwa Border Patrolka. Koox badan baa fund garayn jirtay in lacagta loo fasaxo departmentyadii kale oo dhan marka laga reebo qolyahan dadka qaqabta oo xirxira ee ICE. ICE iyadu weli wax jeega oo ay qaadanaysa ma leh, laakiin weli way shaqaynayaan oo shaqooyinkooda way wataan. Hataa boosaskii TSA da ee securityga airportada iyagaa buuxinayay. 15 airport oo dalka Maraykanka ka mid ahna waa la dhigay odayaasha, laakiin hadda fundskoodii waa la hold gareeyey, sababtoo ah tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sida ay ula dhaqmayaan dadka ayaa waxaa kasoo horjeedo qolyaha dimuqraadiga ah, kuwaas oo diidan dhaqanka ICE baa waxay hortaagan yihiin in lacagtii fundska ahayd iyaga loo fasaxo. Inkasta oo hadda madaxweynaha iyo Senateka qaybta Republicaanka ama Jamhuuriga ay isku afgarteen in lacagta loo fasaxo qaybaha kale ee Homeland Securityga, ICE weli waa lacag la'aan. Iyadana warkaas ayaa ka soo kordhay.
Tan kale oo soo kordhay waxa waaye, shalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo hadlaya ayaa isaga sidiisii caadiga ahayd tobankiisii Soomaalida isaga sii darsaday. Mar kasta oo madaxweynaha uu hadlayo waa kii un wax ka sheegaa dadka Soomaalida ah. Hadal kasto iyo qoraal kasta uu qoraayo hore qayb buu u qoondeeyey inuu kaga hadlo. Waxaa shalay uu sheegay in uu gobolka Minnesota uu dib uga guuleysan doono, uu kasoo ceshan doono, oo America uu ka dhigi doono. Hadda ay Soomaaliya noqotay, America uu ka dhigi doono, Soomaalidana uu ka xoreyn doono. Dadka weliba wuxuu sheegay dhalashada qaatay ee naturalized citizenska ah oo dhalashada dalka Maraykanka haysta, waxa uu sheegay inay kala noqon doonaan. Arrinkaasna uu ku amray Bondi, gabadha haysata xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka, in ay boobsiyaan dadka Soomaalida ah in sharciga lagala laabto. Marka arrinkaas isaga ah wuxuu keenay in Bondi ay shalay iyo Department of Justiceka ama waaxda cadaaladda ee dalkan Maraykanka ay dadaaladoodii kor u qaadaan si ay dad citizen ah oo dhalasho ka haysta Maraykanka ay ugala noqdaan. So they ramped up efforts to revoke some naturalized citizens status. Dad dhalasho haysta oo dalkan deganaa bay rabaan inay kala noqdaan. Warkaasna shalay ayuu soo kordhay. Madaxweynaha dalka Maraykankana arrinkaas bixiyey, isaga oo sheegay in Minnesota ay Soomaalida la wareegtay, uuna kala wareegi doono oo Minnesota lagu soo celin doono gobol ka tirsan dalka Maraykanka. Aronow sida wuxuu u maleeyay madaxweynaha, laakiin saas ayuu wax u sheegay. Waxaa kale oo iyana jirta in la sheegay oo la xaqiijiyey qolyahan ICE dadka qabta ee xirxira inay si saa'ida u isticmaalayaan, baa la yidhi, dadka sida legalka ah, sharciga ah kusoo galay dalkan, oo ama qaxooti ha ahaado ama asylee ha ahaado oo qof magangeli doona ha ahaado ama qof derbi kaboodoo sharcigii sugaaya, maxkamad sugaaya ha ahaadee, in ay laba jibaareen isticmaalka ay isticmaalayaan monitorka iyo GPS ta lugta lagu xiro si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa dadka oo soo galootiga ah. Dadkaas marka dad illegal ah ama sharci darre ku joogay ma aha, waa dad yaro cusub oo derbi kabood ah. Journaalka The Guardian baa arrinkan soo bandhigay saakii hore, waxaana ay ku sheegeen in hay-addan ay aad laba jibaar uga dhigtay inay isticmaalaan GPS ka dadka lugaha lagaga xiro. Arrinkan marka dhibaatooyin fara badan ayuu keenay. Waa mare markii ugu horreysay ee dalka Maraykanka wax noocana ay ka dhacaan bay noqotay. Marka labaadna waxaa dhibaato ay ku noqotay, baa la yidhi, dadkii shaqooyinka aadi lahaa oo iska shaqaysan lahaa. GPS baa lugta kaga xiran, waa uncomfortable, baa la yidhi. Qofka ku xirnaashadaas lugta wax kaga xiran yihiin dhibaatay ku tahay. Waxaa kale oo dhibaato ay ku tahay shaqooyinkoodii iyo dadkii oo u arka qof dembiile ah oo kale in laga dhigay. Marka ujeedka waxaa la sheegay ay rabaan ama ay ka leeyihiin in ay tahay dadka inay istarxiilaan. Waatay soo saareen waa dhaweyto in adiga aad si iskaa ah oo self deportation aa isku samayn karto, aa isu tarxiili karto. Marka arrinka isaga ahaa si ay u dhiirageliyaan oo dadka ay dalka oga saaraan ama dadka intay dhibsadaan waxa kan ay isaga baxaan dalka ayay waxay u samaynayaan, baa la yidhi, dadka inay lugaha ka xirtaan. Dad badan oo lugaha ka xiran waa arkay anigaba oo waan aqaanaa, laakiin iska dhalinyaro iska derbi kabood ahayd. Haddana dadkaas dad illegal ama dad maxkamad sugaayo oo sharci darro ama aha, waa dad maxkamad sugaayo, howl ay casekoodii pending uu yahay, judgeka inuu ama immigration judgeka uu go'aan ka gaaro dad sugaayo waaye. Laakiin si ay dalka uga ceyriyaan ama u dadejiyaan ayay waxaan u samaynayaan, baa la yidhi, nimanka ICE. Marka arrinkaas ay iyagana ay soo kordhiyeen oo saa'id ay u isticmaalayaan. Marka ninkay ku ceyrin karaan ha la arko, laakiin hadda arrinkaas ayaa isagana soo kordhay. Waxaa kale oo jira in qaybta Jamhuuriga ee dalkan Maraykanka ay aad iyo aad uga cabanayaan qolyaha Dimuqraadiga, gaar ahaan kuwa ku jira aqalka sare ee Senateka. Qaybtii hore aan usoo cover garaynay, marka la eego xagga immigrationka iyo soo galootiga, kala fikrad duwanaansho weyn oo u dhexaysa labada xisbi ayaa arrinkan wuxuu isagana keenay in lacagaha immigrationka iyo customs enforcementiga la goosto. Marka waxaan 10-kaa daqiiqo ugu talagalay, insha Allahu tacaala, inaan warkii soo galootiga oo dhan dalka Maraykanka idinka dabageeyo. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogta, like and share the video. Intaas ayaan uga tegaynaa, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.